Waagaag markan baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Barbaarta Halgan waa ay sameeyeen. Yaxye bannaankii kubaddiya kaga baxday. Ilkabitaan Yaxya, waa kan Cumar Rooti, Cabdalla Kuukaay, waa kan markan Yaxya ciyaartiiday, waa kan Atika Stephen oo Nicolas Kagawa oo waa lay diiday Nicolas Kagawa. Waxaa soo tuuri doona laacibka lagu magacaabo Nicolas Kagawa iyo Atika Stephen aa wada hadlaya. Atika Stephen, 1-0 ayaa ciyaartee noqotay. Atika Stephen ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba kadib isku taag asigii saaxiibkiisa Nicolas Kagawa. Ugu dambeetii Atika Stephen ayaa ka dhigay 1-0. Waagaag markan way baaseen kooxda kubadda cagta ee Zonet. Atika Stephen oo golahay shahiidkaa saaray halis ahaan karta runtii. Socan leeya saaxib, waa kan Yaxya. Yaxya 2 gooli waxba ayuu ka dhigay Yaxya, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Halgan, hogaanka ciyaarta iyo usii dheereeyey. Atika Stephen iyo soo kaleta Yaxya ayay goloshay ka imaaneen kooxda kubadda cagta Halgan. Qaybta koowaad ee ciyaarta ee soconaysaa daawadayaal. Geeskalaaday soo tuuran doonaan kooxda kubadda cagta ee Halgan. Waa la soo tuuray Atika Stephen, yaa salaam, mar kale fursad fiican, oh, golahay shahiidkaa ka diiday. Waa kan Bashiir, Bashiir saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray. Keenaan Keke asaatee Brelia ayuu dhaafsiin. Waa Atika Stephen, waa kan Nicolas Kagawa, asaatee bannaankaa lagu saaray Stephen. Yaa salaam, oh, bannaanka iyo marsiyey laacibka lagu magacaabo Nicolas Kagawa. Laga qaatay Yaxya si fiican markan. Yaa salaam, Cabdirasaaq Gaab, 3 gooli waxba ayuu ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Gaab. Waa goolkiisa labaad oo dhalinayo. Maxamed Keenaan Kekey oo bannaanka iyo marsii Keenaan Kekey. Maxamed Daawud ageen, Maxamed Daawud aa lala soo ciyaaray. Maxamed Daawud, yaa salaam, 4 gooli waxba ayuu ka dhigay Maxamed Daawud. Si fiican ayuu runtii oo iskaga tiiriyey, asagaa dhacay runtii golahay shahiidkan markhaatiyo ka ahaa. Yaa salaam, oo yaa salaam, Cabdisalaan Khaliif Axmed Daanya ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo gool, xilli kooxdiisa weli hoggaanka laga hayo. Yaxya Keenaan Kekey, yaa salaam, 4-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay Keenaan Kekey. Xili ay kooxda kubadda cagta ee Sooneed ee rajadooda soo noolaanayso waqtigaani. Si fiican markan dhexkadhii fiican Maxamed Daawud, yaa salaam, 5 gool iyo 2 gool ayaa ciyaartoo ka dhigay. Deeqsiga kulankan waa laacibka loo magacaabo Maxamed Daawud, kaasoo saaxiibkiisa si cajiib ah u siistay. Ilchoco Finito way soo idlaatay, waxayna ku soo idlaatay 5-2. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Halgan ayaa kaga adkaatay Sooneed. Nabadgelyo.